Iyaa ka jirta gobolka City sideedaba. Waa nankii ka hadlaynay, dhan kastaba ha taabato, xagga maxay saami qaybsiga ha noqoto, xagga awood ku takrifalka ha noqoto, dhan kastaba. Wallahi magaalada gobolka City waxaa ka taagan cadaalad darro xun baa ka taagan, oo si kasta, si guud sida Jabuuti ay cadaalad xumada u saamaysay dadka Ciisaha, si kasii daran u saamaysay ayaa ka taagan gobolka City. Arrintaana arrin maxaa yeelay in wax laga qabto ay habboon tahay weeyaan, waana laga qabanaya wax oo sidan kusii socon mayso. Waxaan nii sheegayaa shalay toole mayna daraad in ciidamada Onaanka loo yaqaano ama jabhadda Olla ay weerar ku soo qaaday niman xoola dhaqato ah gobolka City ee degmada Maaiso, ee meesha loo yaqaano Allaale, oo ah meel xoolaha dadka laga xooluhu ka cabaan oo dixa, inay maxayday xoolihii iyo maxay ahayday arooraya oo ay raggiina hor socdaan, ay xagga dambe ka soo galeen, weerarna ay ku adkeeyeen, rasaasna ay ku fureen xoolihii oo lo'da ay rasaas ku fureen. Kadibna raggii lo'da waday halkaa ay isku haleeleen, halkaana dagaal baa ka qarxay. Halkaa dhimasho iyo dhaawacba uu jiraa. Sidaan inii sheegaynay, arrintii Dirraba ka dhacday already dhibaatadeedii way bilaabantay. Nin waxaa jira adaacadihii Oromada oo dhan baa qaylaya, ninka Axmed Bashiir loo yaqaano ee af Soomaaliga ku hadlay iska garanaysiin, nagula jiray dagaalkii Canfarta, ayaa dagaal kale haddana dib u bilaabay oo ku saabsan Oromada, oo hadda meel kasta ka caytamaya. Ninkaa meel kasta uu ku nool yahay, waxaa laga yidhi ninkaa magaalada Memphis buu ku noolaa. Wuxuu la deganaa baa laga yidhi nin Ciise ah oo aan garanayo cidda uu yahay, hadda halkan kama sheegayo, ayay guri wada deganaayeen baa la yidhi. Ninkaa la sheegayo wallaahi waa nin reer Dirdhaba ah weeyaan, nin maxaa mas-uul culus ah baa dhalay. Marka ninkaas ciddii wax ka qaban karaysa wax ka qabato. Ninkaa ciddii wax ka qaban karaysa ee in yar uun wax ka qaban karaysa ninkaa ee Soomaaliya, ninkaa wax ka qabto. Ninkaa waa nin halisteeda le weeyaan, waa nin halisteeda leh. Ninkaa waa cadowga ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay meel kastoo ay joogaan Soomaaliya. Axmed Bashiir ninka la yidhaahdo, haddii aad wax ka qaban karaysiin wax ka qabta, oo in yaruun dhiig iyo damiir Soomaaliyeed ay nagu jirto, ninkaa waxa laga qabto. Ninkaa dagaal culus buu nagula jiraa oo isir nacayb, Soomaali nacayb. Wanigaa habeen dhaar wuxuu ku doodaa in ummadda Soomaaliyeed sidai u dhan yihiin oo la tirtiro oo la dhabargooyo ayuu ku doodaa ninkaasi. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ninkaa in wax laga qabto. Wuxuu wax la cuno ninkaa af Soomaali buu ku hadlaa, af Oromana xitaa kuma hadlo. Af Soomaali buu wax ku cunaa ayuu ku hadlaa, Soomaali buu la nool yahay, Soomaali buu habeen dharaar wax shaaha la cabaa, Soomaali ayuu la sheekaystaa habeen iyo dharaar. Hataa Oromo ma yaqaano, Oromo kuma soo dhex korin ninkaas, Oromoba maaha ninkaas, waa nin Soomaaliya weyn runta haddaad doonaysiin. Laakiin waa nin iska dhaadhiciyey inuu Oromo yahay, cadowna ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed Maxamed Bashiir ninka la yidhaahdo waa in wax laga qabto, tallaabo laga qaada ninkaas haddaan Soomaalinahay meel kastoo daafaha dunida ku sugannahay. Marka waxaa lai sheegay halkaa dhimasho dhaawacbay inay ka dhaceen. Waxaa lai sheegay magaalada Biki, magaalada Afdem, meesha la yidhahdo Biyo Kulul, meesha la yidhahdo Geedogaas, meesha dhulkan xoolo dhaqatadu ay degan yihiin, maxay degmada Maaiso, dawada degmada Afdem, ee degmada Biki, aagaas oo dhan ilamaa Erer. Waxaa lai soo sheegay inay Oromadu isku soo abaabushay magaalooyinkaas, keelooyin. Meelaha keella waxaa la yidhahdaa waa meelahani maxayday xuduudaha oo kale ee baaraashyada weeyaan, amba keela lagu yidhahda Xabashiga, amba isgoysyada, amba meelaha maxayday wax lagu baadho ee degmooyinku amba mas-uuliyadu ay wax ku baaraan. Keelooyin baa jira, waxa soo galaya iyo degmooyinka soo galaya amba wixii ka soo baxayo lagu ilaaliyo. Waxaa la yidhi keelooyinkii dhulkii oo dhan bay soo wada guddegeen baa la yidhi raggaas, iyagoo abaabulan oo Oromonimo u abaabulan, amba ha noqoto Ciidamadii dowladda deegaanka Oromada ha noqoto, amba jabhadda maxayde Olla ha noqoto, amba Onaag ha noqoto, amba Sheyn ha noqoto, amba shicibkoogii oo hubaysan oo xoolo dhaqatada ha noqoto, amba kuwii booliiska madaniga ah ha noqoto, amba kuwii shicibka ah hubaysan ha noqoto. Dhegay far, imankaba waan u digayaa, waan u digayaa, waan u digayaa, waan u digayaa gobolka City iyo magaalada Dirdhaba. Waan inii digayaa imankaba. Hodhow la nooma sheegin ha odhanina. Imankaba waan inii digayaa, imankaba waan inii digayaa. Warka aan hayaan inii sheegaya, warka aan hayaan inii sheegaya. Raggii way soo duuleen. Raggii Oromo wixii adduunyada jiray oo dhan baa brobaganda ku buufinaya. Dirdhaba lanaga qaadanaya, Dirdhaba Mooyaala, gobolka Afdheer hadda dagaal baa ka socda. Magaalada loo yaqaano maxay ahayday, maxay ahayd, Mayo Muluk iyo Moyan wax la yidhahdo, halkaa dagaal culus baa ka socda iminka gobolka Afdheer, oo weerar bay raggii soo qaadeen Oromo. Soo ma garanaysiin? Oromo way soo dhigatay. Oromadii laga masaafuriyey Puntland, kuwii Hargeysa laga masaafuriyey, wixii oo dhan ba caarcaaranaya. Soomaali halla hasuuqada ku haya. Ilaahay ninku hasuuqa un baa la hasuuqaa, kow dhahada. Laakiin Soomaalida waxaan uga digayaa, Soomaalida waxaan uga digayaa in ay Oromo dagaalkeyga isku diyaariso. Oromo inay dagaalkeyga isku diyaariso. Waa in Oromo meel kastoo dhul Soomaaliyeed ah iyay sidaa u daadsantahay, gidaaraday seexdaan, dariiqay seexdaan, meel kasta, amba Jabuuti ha noqoto, amba Boorama ha noqoto, amba Hargeysa ha noqoto, amba Boosaaso ha noqoto, amba Garowe ha noqoto, amba Gaalkacyo ha noqoto, Cadaada ha noqoto, Dhuusamareeb ha noqoto, halkaa ka geli Xamar, meel kastay Soomaali degan tahay. Waana wax loogu talagalay weyaan waxani si dhulkoona loo qaato. Waxay ku doodayaan Jigjiga, waxay ku doodayaan Jigjiga, waxay ku doodayaan Dirdhabe, dhammaan dhulka Soomaaliyad oo Hargeysa ku doodayaan, Hargeysa ayay ku doodayaan, xeebaheennay ku doodayaan. Soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, waxa weeyaan intaa waxay ka faa'iidaysanayaan waa isqabqabsiga iyo xumaantan Soomaalida dhex maraysa, iyay cadowguna ka faa'iidayaan, iyay cadowgu ka wax kale maaha waxay ka faa'iidayaan. Haddii ay Soomaalidu midaysan tahay, caad Oromo kumay soo dhacdeen inay Soomaali ay soo farageliso. Oromo maanta Jinacsani bay qaateen, Baabili bay qaateen, Maa'iisay qaateen. 400 oo degmo, 400 oo degmo ayaa deegaanka Soomaalida ka maqan Oromo la wareegtay oo ay Tigreegu ku wareejiyeen. 400 oo degmo hadda 400 oo magaalooyin iyo tuulooyina, hadda 400, amba gobolka City ha noqoto, amba gobolka Faafan ha noqoto, amba gobolka Afdheer ha noqoto, amba gobolka Dawo ha noqoto, amba gobolka Liibaan ha noqoto. Soo ma garanaysiin? 400 oo magaalooyin iyo tuulooyin ayaa lagu wareejiyey Oromo ay Soomaali leedahay. Waxa weeyaan waa in loo diyaar garoobo sidii Oromo la iskaga celini lahaa. Mid kalena idin sheegaya, waxaa laga baqayaa maalmaha soo socda dagaal inuu ka qarxo Geeska Afrika. Waxaan inii sheegayaa bishii Nofembarna soo dhaaftay waxaa lagu qabtay waddanka Eritrea saddex markab, saddex markab oo huba oo u raraa waddanka Etoobiya oo ka yimid waddanka Azerbaijan, oo ay wadeen dad ka kooban 18 qof oo Azerbaijaaniyiina. Oo saddexdaa markab waxaa saaraa drones, hubka culculus, sawaariikhda, dibaabadaha, baabuurada gaashaaman. Waxay u socdeen magaalada Jabuuti oo waxay u socdeen u raraayeen waddanka Etoobiya, waxaana lagu qabtay waddanka Eritrea. Ilamaa inta imanka saddexdii markab iyo dadkiiba iyo qalabkiiba dowladda Eritrea ayaa gacanta ku haysa. Waxaan inii sheegayaa halista nagu soo food leh imankaba aanu naga digayo ummadda Soomaaliyeed. Hodhow toolena nooma sheegin ha odhanina, hadhow toole la nooma sheegin ha odhanina.
Anu mid baan iniin sheegaya, dagaal baa qarxi doona dhowaan, dagaalka ayagoo u dhaxayn doona. Horta shalay waxaa la hubeeyey, toddobaadkan waxaa la hubeeyey Canfarta, jabhadda Canfarta ee ka soo jeeda Eritrea. Dowladda Etoobiya si aan inaba caadi ahayn oo sidii waagii Tigreega ay u hubaysay iyo u hubaysay jabhadda. Waxaa la yidhaahdaa magaceega, waxaa la yidhahdaa, maahan Qayb Baxar maaha, waxaa la yidhaahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa la yidhaahdaa Canfar Abaabiro omana aba Waraarso, Canfar Waraarso, I don't know, something like that ayaa la yidhahdaa. Sida waxaa loo hubeeyey aan inaba caadi ahayn baa loo hubeeyey toddobaadkan na soo dhaafay. Ragga waxaa lagu wareejiyey qoryaha waaweyn oo ay saaran yihiin gawaarida maxay Toyota Land Cruiserka lagu rakibay, oo ay ka mid yihiin qoryaha maxay PKM, qoryaha maxay dishka loo yaqaano, qoryaha kale sevenka loo yaqaano, qoryo kaloo waaweyn iyo baalkan baasuukahan waaweyn maxayday oo Maraykanku uu sameeyey lagu soo taangiyada lagula dagaalamo ayaa lagu wareejiyey maxay toddobaadka imankana soo dhaafay. Waxaa kaloo la hubeeyey oo la dardargeliyey. May, Uguguma maaha, Uguguma maaha, Uguguma maaha, no, magac kaley leeyihin kuwani. Uguguma maaha, no, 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 Uguguma maaha, waa kuwo kale, waa kuwo kale. Meeshan waxay ka soo jeedaan xaggani deegaanka Canfarta. Waxay ka soo jeedaan raggani waddanka Eritrea, dhulka ay Canfartu degaan. Kuwa waxaa jira Qayb Baxar la yidhahdo, Badda Cas la yidhahdo. Ugugumadu waa kuwa Etoobiya weyan. Eeg, Ugugumo waa Canfarta Etoobiya degta, laakiin Canfartan Eritrea degta laba urur bay leeyihiin. Mid waa Qaay Baxar, waa Badda Cas. Midna waxa weeyaan magac kale leeyahay, Araarso baa leeyahay. Araarso waxaa la yidhaha, Canfar Araarso baa la yidhahdaa. Waka Araarso baa la yidhahdaa, Araarso, okay, Araarso baa la yidhahdaa. Raggaa shalay toole waa la hubeeyey, si fiican baa loo hubeeyey raggaa. Qay Baxar already waxay marka horeba way hubaysnaayeen. Uguguma way hubaasnaayeen. Ugugumo iyaku waxa weyan kuwan Etoobiya ka soo horjeedaya oy macaarid ku yihiin, laakiin Qay Baxar iyo Araarso waxay ka soo horjeedaan waa Eritrea weeyaan raggaa. Haddaba imanka waxaa dhacay, waxaa kale jabhado kale oo qoomiyadaha kale ee Eritrea. Etoobiya waxaa ku nool sagaal qoomiyadood baa ku nool, sagaal qoomiyadood oo kala duwan baa ku nool. Bajaa ku nool, Tigranya ku nool, Tigree baa ku nool, Canfar baa ku nool, Casaawartaa ku nool, maxay ahayday, kuwo Caraba baa jira oo la yidhaahdo, maxay ahayd, Jabarti baa ku nool. Allahuma salli calaa Maxamed. Sagaal qolaa ku nool, sagaal qolo oo kala duwan ayaa ku nool Eritrea. Soo ma garanaysid? Haddaba waxaa jira qolooyin kale oo macaarida oo ka soo jeeda dowladda waddanka Eritrea oo ku nool qaxooti ahaan ugu nool waddanka Etoobiya. Etoobiya waxaa ku nool dad lagu qiyaaso ilamaa 200,000 oo qof oo Eritriana ku nool Etoobiya. 200,000 oo qof oo Eritriana ayaa qaxootin ahaan u joogta waddanka Etoobiya, haddayba ka badnaynba. Waxaa la waxa baac mushariga, waxaa la waxa tijaarta Etoobiya degan waa Eritrean weeyaan. Soo ma garanaysiin? Ragga Araarso la yidhahdo, Canfar Araarso la yidhahdo, waa la hubeeyey. Eeg, imankaba waan inin sheegaya, imankaba dowladda deegaanka Soomaalida waan u sheegaya, wayna ogyihiin dowladda deegaanka, wayna ogaadaan. Halka waxaa jira shalay tole madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki wuxuu joogay magaalada Musawac. Waxaa loo dalbaadegayey shalay toole anniversaire-kii ay ahayd 91-kii maalintii dowladdii Dergiga ahayd ee Etoobiya ee Mengistu Haile Maryam lagaga adkaaday dagaalkii ka dhacay magaalada Musawac. Dagaalkaas dowladda Etoobiya guusha ay gaadhay maalintaa waxay u horseeday in la burburiyo dowladdii uu hoggaanka ka ahaa keligii taliye, taliyihii ciidamada militariga Etoobiya Mengistu Haile Maryam, xukunkana lagaga tuuro. Haddaba shalay toole waxaa loo dalbaadegayey oo dowladda Eritrea u dalbaadegaysay guusha weyn ee maalinta ay soo hoysay ee ka dhacday magaalada Musawac. Waxaa dhacay wax la yaab labaa dhacay shalay.
Waxaa dhacay shalay toole dowladda Maraykanka inay soo hambalyeyso dowladda Eritrea. Taasi maxayni tusaysaa? Taasi xukuumaddii hore ee Joe Biden iyo siday isku hayeen dowladda Eritrea waad garanaysiin, dab iyo biyay isku ahaayeen. Isbeddel weyn baa dhacay. Haddaba xukuumadda hadda soo fuushay ee uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Donald Trump wuxuu ku dhaartay inuu Abiy Axmed xukunka ka qaadayo. War baan inii hayaa. Haddaba waxaa dhacay in hadda la samaynayo isbahaysi ee ka dhana dowladda Etoobiya iyo xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Isbahaysiga ay wacayo iyaa ka mida isbahaysiga, iyaa hogaaminaya, iyaa taakulaynaya, ayaa tababaraya. Ujeedadooduna maxay tahay? Isbahaysigaasi waxa weeyaan waa Amxaarada, waa Tigreega iyo dowladda Eritrea iyo xulufadooda. Soo ma garaysiin? Etoobiya markaa maxay ku dhaqaaqday? Etoobiya waxay ku dhaqaaqday inay isku daydo Tigreega inay kala jebiso oo ay laba garab ka dhigto, garabka uu hogaamiyo maxay ahayday Getachew Reda iyo ninka loo yaqaano.